Goobtani gawaadhida ayaa lagu dayactiraa, muwaadiniin reer Burco ayaa gacanta ku haysa, laakiin shaqaalaha goobtani waxaa ka mid ah ajaanib ka yimid waddamada dibadda, kuwaas oo dhallinyarada Burco ku bara dayactirka gawaadhida. Mukhtaar Cabdi Jaamac waa mulkiilaha goobtani. Waxaan weydiiyey shaqadan ay ajaanibku qabtaan in ay muwaadinku uu buuxin karo.
Dhowr ujeedaan u abuurnay meeshan. Kow, inaan sameyno shaqa abuur wax la idhaahdo, oo shaqaalaha ka shaqeeya waxay dhan yihiin ilaa 10 qof ay dhan yihiin. Inta ajaanibkana waa saddex qof gebigooduba, toddoba kaloo wax weeye wax ku jira Soomaalideeniya waan ku kabay. Waxaa kaloo jira iyaguna qaar kaloo runtii temporary u shaqeeyo, skillska ka barta. Sidoo kale waxa ujeedooyinka aan u abuurnay waxaa ka mid ah, kow, inaan gobolkii wax weeye baahi taalla markaan aragnay inaan wax weeye baahidii aan u daboolno baahida noocaasa. Saan la socno, waxaad ogtihiin in baabuurtu maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhayso, maalinba maalinta ka dambaysa soo badanayso. Marka waa qasab bay noqotay inaan kordhiyo, inaan baahidan aan buuxiyo anigu. Marka anigoo ka duulaya taas, insha Allah waxaan keenay markaa shirkaddan oo caadi u shaqaynaysa, inaan runtii aan dhalinyarada tuso in ay runtii qofka dhalinyaradii dalkiisa wax ka qabsan karayo, wax abuuri karayo markuu jaamacad ka soo baxo, isagu wax abuuri karayo, wax keeni karayo. Marka de markii aan jaamacadda ka soo baxay waxaan ku jiray kolley sanadadii hore kuwii ka soo baxay baan ku jiray. Marka inaan wax weeye ikhtiraco creativity la imaado ayay u qaadatay insha Allah. Baabuurta yaryar ee raaxada sida Fijista, Indhacada, wax alaala wixii raaxaa, Land Cruiserada, waxyaabaha noocaas oo dhan ayaan ku dayactirnaa. Haddii duqada waaweyn ay yimaadaan ay gaarigu dhaco oo kale, bartiisa aan ku celinaa, oo waxaan haysanaa qalabkii runtii noo saamaxayay inaan bartiisa ka dhigno, aan ku celinno.
Ajaanib baa ka shaqeysa sidaan arkay dhowra. Sidoo kale waxaad ii sheegtay inay 7 muwaadin ka shaqeeyaan. Shaqada gebigeeda muwaadiniin ma qaban karaan baad leedahay miya?
May, shaqadan waayo aniga kuu sheegay 70% waa Soomaali wax ka shaqaynaya, laakiin shaqadan xirfadani Soomaalidu way ku yartay. Waa shaqo adag weeye, painters and dentist baa la dhahdaa. Waa shaqooyinka ay runtii aynu dalkeena oo dhan ay ka aragtay. Sidaan xasuustana gobolkana hal meel baa ku taallay, halkii Allafoora iyo halkana soo laabanayso imika Somaliland la yidhaahdo. Marka waa de waxa weeye waa baahi jirta, waa baahi xirfad aynaan aqoon weeye. Marka waxa baan dugsi baan ka dhigay oo dhalinyaro baa jirta ku barata oo timaada subaxdii keligii tama timaada, halkaa dadna macluumaadkooda ka qaata. Marka shaqadan cidi hore waxa weeye dee way jiraan Soomaalidina qaar yaqaanay, laakiin the best fit kuma yaqaanaa. Best fit marka loo eegayo shaqada la eegayo, best fitkii ma tahay, yani tii ku habboonayd ma tahay, sidii u qabanayay ma tahay, ma aha. Laakiin waanu insha Allah waanu waxa weeye waanu rajaynayna inaan dhalinyarada noo soo baxaysa aan ku bedelno.
Mid ka mid ah ajaanibta goobtani ka shaqaysa ayaa isaguna yidhi:
ये डेंटिंग इस्तेमाल है, denting, painting, गाड़ी एक्सीडेंट, मुश्किल माफ़ी।
Shaqadaydu waxa weeye toosinta gaadiidka iyo midabka beddelista.
हम पाकिस्तान अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान से आए इधर, इंशाअल्लाह शुक्र है, तरतीब है।
Waxaan ka shaqeeyaa gawaadhida shilka gala. Waan ku faraxsanahay, waanad mahadsan tihiin.
Thank you, शुक्रान, शुक्रान।
Ajaanibta goobtani ka shaqeeya marka laga yimaado, waxaa shaqa abuur ka helay dhalinyaro fara badan oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Shaqada aan qabtaa waxaa weeye makaaniko. Waxaan furfuraa meeshii la toosinayo, kadibna markii la hagaajiyo dib baan u xidhaa. Waxna waan ka bartay, waxna iminka wax badanna waan ka fahmay, waxna sidaan uga baran lahaa waan ku dadaalay.
Waxaa kula jooga niman Urduya, wax ma ka baratay?
Nimankaas waan ka bartay, waxna waan ka bartay, waxna waan ku dadaalayaa si aan uga baran lahaa. Waxyaabaha qaarna waan ka bartay, inkastoo dee afku ku yar ciilayo, haddana waan ka faa'iiday, waana ka faa'iidi doonaa insha Allah.
Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Bulsha TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.